Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo tabin jirnay barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadka barnaamijka waxaa marti iigu ah waa fanaan aada u qiimo badan, islamarkaasina aada u qaaliya, guud ahaana geyiga Soomaalidu ay degto aada uga caanbaxay. Waa Cabdiraxmaan Siciid Xananteeye. Soo dhawow.
Waa soo dhawaay, Aboon.
Xananteeye, markii kugu horreysay is wareysanay ma aha, marar badan baan magaalada Jigjiga meel ka baxsan baa inu ku kulanay, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal su-aalahaynii ayaynu toos u galaynaa, iyadoo suugaantaadii waayo waayanaan daawadayaasha xasuusin doona. Cabdiraxmaan, waxaan jeclaan lahaa bal marka hore inaad hordhac naga siiso dadka barnaamijkan ku taxan iyo anigaba inaad taariikh nololeedkaaga. Cabdiraxmaan fanka halkeebuu ka bilaabay, xageebuu ku dhashay, mareero qoysba qoyskaagu, halkaasaan jeclaan lahaa dee.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan. Waxaa kaloo salaamaya dadweynaheena qiimihi qaayaha badan, shacbi weynaheena reer Jigjiga.
Aad iyo aad.
Maxaan ku rahdaa, xukuumadda iyo dhammaan wasaaradda iyo xukuumadda oo dhan, baarlamaanka ayaan aad idin salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa adeecadeennan iyo STV oon aad iyo jeer ku xidhiidhsanahay, inta badan dhaantada ka daawado.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaad haddaan kasoo gudbo, anigu waxaan ku dhashay magaalada la dhahdo Bulaxaar oo Berbera u jirta 15 kilomitr. Kadibna waxaan ku koray Jabuuti. Dabadeedna fankayga waxaan ka bilaabay Jabuuti ilaa markii dambe aan dibadaha u hayaamay.
Aad iyo aad.
Markaas saas bay ahayd. Family baan ahay dabcan, xaas iyo caruur baan leeyahay, alxamdulilah, oo xagga ila degan Ingiriiska.
Maasha Allah.
Marka
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Fanka waa adigii sheegay iyo taarikh nololeedkaagii xaggii aad kasoo bilowday. Su-aalo maanta waxaan jeclaan lahaa, maadaama fanaan weyn tahay, fursadna aan ku helay, bal inaan fariimaha ku saxaabsan dhinaca fanka aan uga faa'iidaysto fursadda. Cabdiraxmaan, adduunku isbedbedelaa, maalinba maalinka ka dambeeya dee waxbaa badanaya. Marka la yidhaahdo teknolojiyaddu waa update bay u badan taho maalin walba wax.
Horta somehow waxaa la odhan karaa way horumarisay, somehowna waxaa la odhan karaa dib u dhac buu samaysay.
Aad iyo aad.
Marka la leeyahay way horumarisay, dee berigii hore ma ay jiri jirin anoo halkan jooga in miiska laiga soo tumo Australia, studio Canada ku yaalana codkii misiikii uu isku daro, albankiina ka soo baxo London, ma ay jiri jirin. Oo somehow sidaa way fududaysay. Wixii baa laisku dirayaa, by email baa laisku dirayaa, kii halkaa codkaagi baad u shubaysaa, kii miiskii xaggaa codkaa kusoo shubayaa, kii xaggaa kaloo dirayaa, kii waa isku soo darayaa, wixii saas kusoo baxaysaa. Xagga kale aaladaha la tumo marka loo soo noqdo, aaladaha marka la tumo waa keyboard keliya oo dee miisigii orchestrka la tumaya oo dhan ay ku wada jiraan.
Aad iyo aad.
Marka kaas marka la eegana dib ku dhac buu ku sameeyey xaggii fankiyo. Dee dad badan baa mataqaana hawada ka baxay, kii bayteriga, kii gitaarada, kii saxophoneka, miisigii orchestrkii la wada tumi jiray o dhan ee macaaneyn jiray miisiga ama dee dhaqankaba u ahaa Soomaalida ama dee adduunkuba dee ku tartamo.
Aad iyo aad.
Kaasna dib u dhac buu sameeyey. Markaa saasaan odhan karaa labada.
Marka waxaad leedahay yaad markaa aynu kala qaadno.
Haya.
Ma faa'iidadaa badan mise dhibaatada?
Wallahi dhibaatada badan. Waxaan saa ku leeyahay, Jabuuti waan soo maray, Somaliland waan tegey, halkan waniga jooga maanta.
Aad iyo Meel walbay Soomaali degto.
Yurub oo dhan waan maray, inta wax lagu tumaan fanaaniin ka heesaan. America, North America waan tegey. Wax team ah oo koox ah oo Soomaaliyeed oo maanta music orchestra tumaysa way yar tahay. Lagama yaabo inay 10 kooxood gaadhaan meel Soomaali joogto oo dhan ba Isku geeyaan.
Haddii la isku geeyo.
Awalna meel kastoo Soomaali joogo qofka quuq idhahdee heesa, dee 10 qof baa wuxuu tumi jiray Oo ka dambeyn jiray.
oo ka dambeyn jiray.
Marka maanta waxaa la dhibaba sida loo helo qolo full orchestra oo Soomaaliya wax tumaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Isla halkaasaynu ku soconaynaa. Cabdiraxmaan, fanku uu noocyo badan yahay. Dee fanaaniintii horena haddaanad xataa soo gaadhin maqal baad ku haysay, inaad kamid ahaydna waaba laga yaabaa.
Absolutely. Anu kuwii
Kuwa haddana waad la jaan qaaday, kuwii dhaxana ka mid baad tahay. Bal markaa fanka maanta taagan ee fanaaniinta Soomaalidu ay maanta ku hawlan yihiin iyo fankii hore marka la eego, maxaa farqiyo u dhexeeya oo aad is leedahay ma kii horaa fududaa mise kan?
Horta niyow haboonay, farqi weyn baa udhexeeya. Fanka anagu kuwii hore.
In baan ka soo gaarno, waxaa jirtay marar aan wada shaqayn jirnay way jirtay oo fanaaniintii waaweynaa xagga dambe aan ka soo gaarnay. Waxaan xasuustaa berigii dagaalka Soomaaliya dhacay 1993, fanaaniin badan oo waa beriya oo fanaaniintii ugu caddaaya Jabuuti nagu yimid, anoo markaa fanka aniguna ku cusub oo bilaabay.
Aad iyo aad.
Marka dee qaabkii wax loo curin jiray iyo qaabkii loo heesi jiray iyo dadkaas heesahoogii iyo fankoogii, hadday tahay majaajilo, hadday tahay masraxiyad, horta wax la gaari kale abtuna wax la haya maaha. Gabadh yaroo kasta oo soo baxda iyo wiil yaroo kasta oo soo baxa weli ma gaaraya dadkii hore rikoorkay dhigeen.
Haye, ma dhigi karaan.
Waxa ugu wacan odhan karana fanka berigii hore fanaaniintaas ay jirayeen sharing buu ahaa. Midhaha waa la wada wadaagayay. 10 fanaan abwaan baa saa u fadhiya, nin baa erey soo tuuraya, hadduu dhowr isku xidho waa lala hagaajinayaa, ereba erey ka taya fiicnaaba lagu tuuraya qofka. Haddii laaxin la sameynayo waa la wareejin jiray, wax walbaa la wadaagi jiray. Miisiga nin baa qalcad bilaabaya, inta kalea ku wada dari jirtay. Marka wixii wuxuu noqon jiray wax dee aada looga shaqeeyey oo jaamuda midho badan oo laisla soo eego tayale oo laga eegay xaggii sugaan, oo laga eegay anshaxa, oo laga eegay murtida ayuu noqonayeen miiska saas ilaag.
Ku shaqayn bahay.
Sidaas awgeed ayuu horta fankaasi tayo ku lahaa. Kani dambe ee imika casriga iyo dhalinyarta dambe horta ma jiro fan la wada wadaago. Qof waliba haddaan imika inta badan qurbaan ku noolahay, qurbaan kale haddaan ka soo qaado, fanaaniintu say isku arkaan waa yartahay. Haddaan doonaya imika aan wax curiyo, waxaa laga yaabaa inaan kelidii laaxin sameeyo, inaan midho sameeyo, inaan ka qaato midhihiisaas. Hadday doonaan wax la soo eegi ma jirta, waa intii maskaxdiisa ka imatay. Aniga laaxinkayga waxay la eega ma jira, waa intii maskaxdayda ka imatay. Dabadeedna studio baan tagay, codkii oo ku shubay, YouTube baan waduubay, dhac, hebel waa fanaanba ama hebel waa fanaanad. Wixii markaa tayo badan ma yeelanayo.
Aad iyo aad.
Waa waxa kuu tusaaleynaysaa iminka fanaan kasta oo ama fanaanad kasta oo dambe oo cusub heeska ay soo saartay topka ama hiidka hadduu bato 2 sano ma dhaafo. Waxaa ugu wacan heesihii hore ay qaadi jireen fanaaniintii hore ee waa beri ahaana, dee heesihii 60kii ama 70-iyadii la qaaday ilaa maanta marka lasoo qaado qof waliba waa hiid wula dhacayaa.
Aad iyo aad.
Ma duugoobayaan. Marka tayadii Absolutely.
Halkaasaa marka aad leedahay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaynu usoo noqonaynaa dhinacii suugaantaada. Heese badan baad leedahay, welibana heese aad u qaaliya oo run ahaantii aad u qiimo badan. Alban waa aad noo qabsado Malyuun la odhan jiray baa jiro aad u qaali ahaa. Bal markaa adigu heesaha aad samayso, ma abwaanne iyo muusishinne iyo naaxiyadaystayaal kuu gaarood ku xidhantahoo fankaaguun ka maarmin baa jira, mise dee abwaanada iyagu markaasi kula soo jeclaada?
Horta heesahayga barhkood waxay ka soo hadheen fankii hore sheeriga. Markii hore anu Jabuuti waxaan ku jiri jiray koox la idhaahdo Cat Mars oo dee intaasoo abwaan lahayd oo intaasoo musician lahayd. Marka heesahayga barhkood horta xaggaasay ka yimaadeen oo waa heesihii la wada sameynayay. Inta dambe qurbaha joogana way jireen heese badan oo aan abwaano kala gooni gooniya aan ka qaatay ay soo direen, oo sidii albankii Filson ay ka dambeeyeen Malyuun oo kale, alban kaloo Gobaad la yidhaahdo, heese kaloo singala. Waa iska abwaaniintii horena bar baan ka helaa, abwaaniintii dambena maxaan ku rahdaa way isku dhex jiraan. Way isku dhex jiraan.
Marka saas isku dhex jiraan. Waxaan jeclaan lahaa bal heesaha caawa daawadayaasha waxaan u badinaynaa daawashada. Oo waxaa jira intaad Jigjiga joogta dee kalibiyaad qabanaysa. Marka kuwaasaan mudnaanta gaarka siinaynaa. Laakiin hees baa jirta aada u macaan. Sidaad ii sheegtayna fanaan Allahu naxariista aada u qaali u lahaa. Laakiin aad Aad iyo aad.
Maxamed Axmed Kuluc.
Laakiin aad tirida bal heesihii fanaanka Aad iyo aad.
inaan ku xasuusano. Absolutely.
Heesta waxaa la yidhaahdaa Diiga Markuu waagu.
Diiga Habeenkii.
Aad iyo aad.
Diiga Habeenkii, absolutely.
Aad heestaas inaba caadi ma way caadi dhaaftaan leh. Bal heestaas fanaankaa weyn baa lahaa. Kolley malaha waxaad ka mid ahay dadka ila midka iska jeclaa.
Wallaahi horta Alla u naxariisto, marka hore waan faataxanaynaa Maxamed Axmed Kuluc. Ilahay naxariisto jannaha ka waraabiyo, Ilahina kale noogu daba naxariisto. Intaa kadib wuxuu ahaa fanaaniinta aan aadka aadka u jeclaa. Horta fanaan la gaari karaya ma ahayn. Masraxiyadiisa fanaaniin badan oo iga waaweyn, Xasan Aad Samatar iyo rag baa ku riyoon jiray masraxiyadda ama fankaba jeclaysiiyey. Marka aniguna aad baan u jeclaa, waxaan jeclaan jiray luuqdiisa iyo turukooyinka qaabka uu heesaha u heeso, siduu u celceliyo ayaan aad iyo aad uga heli jiray. Marka jacaylo aan u qabin ayaan markaa albankayga aan mataqaana ugu soo daray anoo ku xusaya.
Aad baad umahadsan tahay. Daafurka barnaamijkeenan heestaasi Diiga Habeenkii yaan ku daafuraynaa. Heeso badan oo aada u qiimo badan oo aad markaad xanantayo maqashaana aad ku xasuusan doontaana, dhaxal buu inooga tegi doonaa oo dee TV-ga caalamiga iyo STV iyadoo inta badan ku xidhnaan doontaan. Daawasho wacan. Cabdiraxmaan, heestaasi aad ku macaan intaas aynu kaga nimaadna. Xigmad aan aada u sahlanayn baa ku duugan heesta.
Markaa heestan hees magaali iyo hees miyi labadaba noqon kartaayo, dee geeli iyo noloshii bay ka hadlaysaa, magaaladiina waadkan adiguba jacayl daran sideed iigu daysaada haysaa.
Waa kan
Aad iyo aad. Waxaan usoo noqonaynaa kaalmiheenii su-aalaha. Isla maanta waxaan ku dhex mushaaxayaa un dhinacii fanka. Waxaad arkaysaa hal fanaana oo ummadaha Ilaahay uunta ee koonkan ku dul nool ka mid ah, hal hees buu soo saaraya ama hal album, saasuba maalqabeenku iyo waxaad arkaysaa isagoo agooma intuu kuliyadu furay xanaanaynaya.
Iska daa isaga ee ilmaha ilmihiisa wuxuu cunaya baan ku yaalla.
Bal waayahee, fanaaniinta Soomaaliyeed tira ahaan haddii la eego aad bay u badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Taya ahaan haddii la eegana aad iyo aad bay u badan yihiin iyagana, oo wax fiican oo aad u qiimo badan bay qabtaan. Laakiin fanka marka aad eegto, fanaan kaste wax faa'iido oo ka hayoon magac ka sokeeya ma jirto. Bal markaa in fanaanku uu dhaqaalo yeesho, maalqabeen noqdo, dee fanaaniinta heesaya wax kagama duwane, maxaa dhib oo ka haysta dhinaca dhaqaalaha?
Horta waxaa ka haysta dhibaatada weyn waa xagga shacabka.
Shacabka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed ay ka dhasheen fanaaniintu dabcan waa dad Soomaaliyeed, waxayna ka dhasheen shacab Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka waxa fakriga ka dhigay waa shacabkooga. Fanaaniinta adduunka imanka waddanku doona ha joogo, fanaanku marka uu album soo saaro, albumkaas dee dukaana iibinaya ama qolyo baa contract la galaya, mashaariic dukaana gaara lagu iibinaya.
Sax, heshiis bay kala seexanayaan.
Heshiis bay kala saxeexanayaan. Albumkaas qofkii markuu fanaankii qofkii shicibka wadankiisaasi uu ka helay, hees baa soo baxay ama album baa soo baxay ama fanaan hebel baa album soo saaray, qofku toos wuxuu tegaya dukaankii albumka iibinaya.
Aad iyo aad.
Cajiradii wuxuu soo iibsanaya original ama CD-gii original ama muuqaalkii original soo iibsanaya. Guriga uu kula soo noqonaya. Walaalkii ruma hadduu la joogo guriga kama oranaya ii duub, wuuba la yaabayaaba wadamin ii duub, waad ka heshaa cajiradana, waad ka heshaa, dee dukaan hebel ba taalaa soo qaado, dhaqankaaba caynkaas. Marka qof kasta oo bulshada kamid wuxuu ku qasbay intuu socdo dukaanka tago wixii soo iibsado. Saas buu fanaankiina dhaqaala ku helayaa. Laakiin kendi haddii usoo noqono, adiga imika cajiradii horeyse soo baxday soo iibsanaya, 10 asxaabtaa iyo friendkaa u duubaysaa. Markay ku niyow noo duub, adna ceeb maarkiisa waad u duubaysaa. Kan ii duub kolena ma xishoonayo.
Adiga waaba Waa adiga sheego aaladii baaba sahasho.
Wixii baa kaba sii daran
sii sheeriyo iyo maxaan ku rahdaa aaladahan taleefanada smartiga halkaasaaba la iskaga sandi garaynaya.
ayaa Marka taatana kaba sii daran. Marka saa awgeed fanaanka Soomaaliyeed waxa faqiir ka dhigay waa bulshadiisa.
Bulshadiisa.
Laakiin bulshadiisu qofku fanaanku wuxuu soo saaray hadday original ku doonan lahayn, fanaanku dhaqaalo heli lahaa.
Waa hagaag, intaasaan kaga soo noqono. Saad ii sheegtay, mar waad leedahay awlaad baad leedahay kusoo garab istaagtay, nin kastoo dee heerkaa taagana marwadiisa iyo kulle waxa saacida un noloshiisa waxa kabta dee waa haween. Bal fanaanna waa tahay, haween badanna waad u heestaaba laga yaaba oo magacdooda walow aanad muuqooga garanayn. Bal mid hees gaara ood hadiyad uga dhigta ma jirtaa xaaska?
Absolutely, way jirtaa. Weliba inkastoo inay tii koowaad ahayn kuwo kale ku horreybay jireen, laakiin heeska iminka iigu dambeeyey wuu jiraa, hees la dhahaa Filsanay Ayaan. Marka heeskaas oon iyadana ugu ducaynayo, aanan uga mahadnaqayo intay noloshay la qabatay. Dabcan dumarku waa warshad.
Aad iyo aad.
Ubadka ii dhashay, wax walba.
Aad iyo aad. Noloshaada kaalmeysay. Magacaagiina aad iyo aad. Bal markaa heesta Filsane Ayaan waa mahadnaq marwada aynu ugu talagalnay. Ereyada iyo muusiqa iyo naaxiyadda.
Ereyada waxaa sameeyey abwaan aad u da'yar oo isla kooxdeeda ahaa oo la dhahdo Abwaan Dhagacade.
Maasha Allah.
Maxamed Dhagacade oo Canada ku nool. Laxanka anigaa saaray, miisigana waa Siciid Sumbul, isaguna nin kale kooxdeeda ahaan jiray oo Australia ku nool isaguna.
Waa hagaag, bal markaa heestaasi Filsane Ayaan iyo codkii baxsanaa ee Cabdiraxmaan Xananteeye, daawasho wacan.
Waa hagaag. Heestaasi waa hees iyadu waxaan leeyahay waa Way caadi dhaaftay iyadu aad iyo aad.
Inaba caadi.
Waa adduunye iyo aakhiro labadaba waxaa tiri.
Absolutely.
Waxaan leeyahay abwaanka waan ka guddoonnay hees aan inaba caadi ahayn. Aad baad umahadsan tahay abwaanka mulaxamaystihii oo halkan fadhiyo oo ooridiisiina hadiyad uga dhigay. Aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan, qaybihii waxaan soo noqonaynaa su-aalaha. Bal heesaha aad qaato, ma jiraan hees dhacdo dhab aad ka samayso?
Ha.
Haye.
Anin kasta oonan de sameynin abwaana inta badan iyo abuura, laakiin heeso way jiraan dhowra oo ka dhacay Qisa runa ku salaysan.
oo qiso ku salaysan.
Way jiraan. Waxaa kamid ah sidii hees islooya oon qaado la dhahdo "Anigoo hurdaan riyada hoolaad aadaya". Abwaanka wuxuu iga sheekeeyey nin saaxiibkii ku dhacday, weliba abwaanka way dhicin. Nin Jabuuti bay ahayd. Markaa ina buu la sheekeysan jiray, intii muddo badan buu la sheekeysan jiray. Dabcan gabadha calafkeyga usoo baxay, ninbaa holandka yimid dibadaha. Reerkii mar qura isku duldhigay yarad iyo gabaati iyo fiisi iyo dee wuxuu dhan. Ayaantii dambe isagoo gabadhii la ballansanaa, gabadhii wayba dhooftayba. Holland bayba joogtaa. Ninkoo yaa maalintii ballanta lahaa buu tegey gurigii, uu garaacay tuya buu kiri, "Heblaaye ugu yeedh." Tirad way naxday, moogtay heblaayadan soo tii shalay baxday muna ninkan xoogay wadana way noqotay soo noqotay. Markaas wala heblaaye ma joogto. Markaas xagee tegtay? Sirna way dhooftay. Xagee dhooftay? Holland. Oo saas oo sheekadii uga dhacday. Ninkii soo mardulacsan buu kusoo noqday, ninkii uu ka kacay. Ninkan abwaanka marka hore ku tegey wuxuu ballan baan leh oo gabadhii u tegey, isagoo ballan ballan soo noqday.
Oo loo gooye. Haye.
Markaasuu ka sheekeyey qisadii ku dhacday. Marka ninkii shock haysto.
Aad iyo aad.
Gabadhan muddo badan buu la sheekaysanayay.
Sax, wuuse siiyey bay ahayd.
Markaa ninkii abwaan heeskan ka qoray moogta gabadha, markaa wuxuu yidhi: "Anigoo hurdaan riyada horaad aadayaa, halkaa joogtid baa habeenka layga helaa. Hawaawigu waa bilaash, sida haada duushaan samada heehaabaya." Markaas caynkaasoo ahaayo aad u macaanaadsoona. Marka way jiraan.
Way jiraan. Bal hees waxaa jirta la yidhaahdo Malyo. Waa magac aada u qaniya oo magacda aadka ugu qiimaha badan ee haweenka Soomaaliyeed ee ay leeyihiin. Bal heestaasi ifafaalaheeda.
Heeska waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Mustafa Cumar Ciro oo reer Etoobiya, halkan Tridhibu nala joogaa. Waa abwaan kulle heesa badan la sameeyey, ma hadday xisbi tahay, hadday meel walba sameeyey. Heesahaygana in badan buu sameeyey. Oo mataqaanaa hees sida dadnimo waa loo dhashaa, maxaan ku rahdaa, heesa badan buu sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka laaxinka na waxaa sameeyey Maxamed Nuur Kulmiye.
Aad iyo aad.
Isagoo taqaaniin oo reer Radhaba.
Aad iyo aad.
Marka aniga iyo waxaa ku luuqaynaa Caasha Bisle. Heeskan waxay soo baxday beryihii inta aan Jabuuti joogay, kooxda Kaad Marsan ku jiray. Marka hees sidaas ka dhalatay bay ahayd oo gogos bay ku jirtay.
Waa hagaag. Bal heestaasi muuqaaladii ugu dambeeyey oo uu duubayey fanaanku iyay ka mid tahay, daawasho wacan.
Mareerku bislaadiyo mira canab la moodiye, amba waygu maran tahay mareegti jacaylkuye. Mareerku bislaadiyo mira canab la moodiye, amba waygu maran tahay mareegti jacaylkuye. Adiguna malyuune, hoy hoya wada malayne. Addo adiguna malyuune, unoya wada malayne. Mahare ujeedada meel sare hanaadne, mahare ujeedada meel sare hanaadne. Adiguna malyuune, hoy hoya wada malayne. Addo adiguna malyuune, unoya wada malayne. Mahare ujeedada meel sare hanaadne, mahare ujeedada meel sare hanaadne. Mudanti haweenkay kala marmi mayne, muxibada dareenkiyo igu muusin caashaqa. Mudanti haweenkay kala marmi mayne, muxibada dareenkiyo igu muusin caashaqa. Adiguna malyuune, hoya hoya wada malayne. Addoy adiguna malyuune, unaya wada malayne. Mahare ujeedada meel sare hanaadne, mahare ujeedada aan Jabuutiyaadne. Adiguna malyuune, hoya hoya wada malayne. Addoy adiguna malyuune, Ujeedada meel sare xanaadne mahare ujeedada anjabuutiyaadne.
Aanu soo noqono muuqaalkaasi quruxda badan ee heesta aan ka soo noqono. Cabdiraxmaan, fanaan hawlihiisu aad bay u badan yihiin. Fankana inta badan waxaa la yidhahdaa qofku fanka markuu ku jiro waaba iska fani, sidaadoo kale. Ilaa intaynu soo soconayno, xarunta imanayna, ilaa intaan soo sheekeysanaynay, qof aad u qalbi furan oo u fiican baa tahay. Ilaahay farxaddaa ku barakeeyaa ku leeyahay. Marka xigta waxa weeye, adiga iyo jacaylku aftirsiin ma wadaagtaan oo isku ehel ma tihiin oo dadka jacaylka dhankiisa u badan ee aad markaasi magaciisa ma bixisaan?
Horta aan waxaan aaminsanahay jacayl la'aantii nololba ma jirto. Qofka biniaadamkii hadduu wax jeclaan waayona maba noola. Qof wax buu jecel yahay, qof wuxuu leeyahay duunyuu jecel yahay, qof ubad buu jecel yahay, qof cilmi buu jecel yahay. Maxaan ku dhahaa, marka qofka waa inuu mar walba hami jacayl ku jiro. Qofna dabcan haween buu jecel yahay. Marka anigu sideedaba waan necebahay heesaha inta badan turxaanta ah, heesaha daadiska ah. Waxaan jecelahay dadka happy ku wada noolada, walba wax farxad iyo wax jacayla.
Adduunku waa maalmaha la iska faraxsanaadaad leedahay.
Marka saas awgeed waa igu badan heesaha wax mataqaanaa jacayla oo
Adigu weli markaan kumun haleelin?
Dabcan wii halaalo qofkan jacayl helin kulli maba caafimaad qabo, jacayl waa nin ku guursaday.
Hees haddaba waxaa jirta la yidhaahdo "Dad Bayaan Isku Diidin". Waa heestaasi, waa dhinacna waa duco, dhinac waa lamaanayaashii iyo ehladii jacaylka ee ku midoobay dee hadafkan jacaylka iyay ka mid tahay. Heestan yaa curiya?
Heeskaas wallahi sidaad sheegtay habboonay, horta laftigaagu adi habboonay weriyanimada mooyaane, xataa waxaa laga yaabaa inay abwaanima kugu soo socoto sidaad heesaha nuxurka uga dhadhaminaysa. Marka la eego, waxaa ka baqaa marka dambe inaad miraba noo samayso lagu qabsato, laakiin waan kusoo dhaweynayna. Jaamac Baqayo waa nin reer Hargeysa ah, laakiin that time uu heeskan siiyey waxaan joognay Jabuuti. Heeskan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu u fiirsaday sidiinaba Soomaalida waxay tirahdaa usuntii ayaxay tirahdaa moogta yaa la soo dadka isjecel, wax isjecel wax kala dila lama waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka laba isjecel haddaad aragto way yartahay dadka wax ku taageera. Dadku inta badan laakiin waxay ka helaan inay kala dilaan. Marka waxaa la Soomaalida waa sunta ayax. Marka ninkani waxa qalbigiisa uu arkay heesku hees aroos. Wuxuu dareemay labada qof ee isjecel ee israba waxay u baahan yihiin.
Ee u baahan yihiin caawimaad iyo
laakiin wax isku oo isku hambaliya ay u baahan yihiin. Marka wuxuu yidhi dadba yaan isku diidin, dadba yaan isku diidin, laba dooq israacshay, kalgacayl isku doonay, yaa ugu deeqa wanaag, yaa daneeya jacaylka teeda yaanu daraanin, isna tiisa daryeela, iyagoo isku duuban ya wadanka ilaa dee waa ka dee dadab gelinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Doog doonaya,
Innaga halkaa qoyskii ku dhisay. Heestaas markaa abwaankaasaa leh, laxankii iyo muusiquna?
Laaxinkana isagaa leh, muusiguna waa kooxdii Catmaris.
Aad baad umahadsan tahay. Waatan heestaas iyadna daawasho wacan.
Dadbayaan isu diidin, dadbayaan isu diidin, laba dooqu israacshay, kalgacayl isku doonay, yagu deeqa wanaagga. Laba dooqu israacshay, kalgacayl isku doonay, yagu deeqa wanaagga. Yadaneeya jacaylka teedayaanu daraanin, isna tiisa daryeela. Yadaneeya jacaylka teedayaanu daraanin, isna tiisa daryeela. Iyagoo iska duuban, iyagoo isku duuban, doob jirtay dheeyaane, dadabiyay isugu hooyo, ducadaan kala raagin, dadabiyay isugu hooyo, ducadaan kala raagin. Iyagoo isku duuban, iyagoo isku duuban, doob jirtay dheeyaane, dadabiyay isugu hooyo, ducadaan kala Dabiyay isugu hooyo ducadaan kala raagin. Allow yaa, allow yaa xariira. Allow yaa, allow yaa xariira. Dalbarwaaqo dhexdiisa kayma doogu hadhaysmay darmadowgu ballaarsha. Dalbarwaaqo dhexdiisa kayma doogu hadhaysmay darmadowgu ballaarsha. Ya durduursha samaanta damashaadka arooska yaa abwaanow doona. Ya durduursha samaanta damashaadka arooska yaa abwaanow doona. Iladii iladii guciyayo, iladii iladii guciyayo, daakiraaya wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska. Iladii iladii guciyayo, iladii iladii guciyayo, dakiraaya wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Waa hagaag, muuqaalkaasi aynu intaasi kaga soo noqono. Cid walba ee heestaasi qusaysana si gaaraanu hambalya u leenahay.
Absolutely.
Cabdiraxmaan, aad baynu usoo wada sheekaysanay, waqti farxadeed baynu soo qaadanay. Ilaahayna ha kuu siyaadiya baan ku leeyahay farxadaada.
Masha
Waynu gabagabeynaynaa hadda barnaamijkii. Saan u wadan baan arkay baanu moogtahay aad iyo aad anoo gabagabadii maraya. Bal markaa inta aanan heesta aan ku gabagabeynaya aanan soo xulin, asaxaab baa jirta, ehel baa jira, dad kuu khaasa oo qalbigaaga ku weyn baa jira oo aad halkan rabta inaad uga salaanto. Haye, fursadaas.
Horta dabcan habboonay dadkaad ugu diraysa baan ku dhahdo hebel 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 iyo heblaayo heblaayo.
Si kooban.
Laakiin waxaan salaamaya horta first qoyskayga, xaaskayga iyo carruurtayda.
Aad iyo aad.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan af Soomaaliga ku hadla ayaan mataqaanaa salaamaya.
Aad iyo aad.
Ininkana waan salaamaya dabcan.
Aad baad umahadsan tahay. Bal hees waxaa jirta la yidhahdo Xariira. Heestaas yaynu barnaamijka kusoo xidhaynaa. Bal heestaas ma duuduub baynu u qaadanaa?
Heeskan sidii oo kale waxaa sameeyey ninkii abwaankii Malyuun sameeyey, Mustafa Cumar Ciroole. Laxanka aniga ayaa sameeyey. Heeskaasi dabcan wuxuu ka sheekeynayaa, maxaan ku rahdaa, waa nin gabar la jeclaa deegaankii uu ka soo jeeday oo kale Kaa qaado, xariirad ku geeyo.
Oo kule yaa halkan kugu dhaqda. Oo halkan kugu dhaqda.
Kugu dhaqda.
Aad baad umahadsan tahay. Heestaasaan kusoo xidhaynaa barnaamijka. Waan kaaga mahad celinayaa marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ee barnaamijka ee sida gaarka ah ee aad uga soo qayb gashay ee fanka iyo fanaaniinta. Sidoo kale waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay imaatinkii aad magaalada Jigjiga noogu timid iyo saad u dhex mushaaxaysay. Marka meel walba magaaladaada. Ilaahay qalbiyada biniaadanka naxariisa kuu geliyo. Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta ee martida igu ahaa toddobaadkan Cabdiraxmaan Siciid Xananteeye, oo kaalmihiisii suugaanta kuwiisii dhexe iyo kuwii hore iyo weliba kuwa haatan jooga aydun kaga bogateen. Waxaan u mahad celinayaa qaybta farsamada oo iyaguna si hagar la-aan barnaamijkan igala shaqeynaya, Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir, waa habeyntii iyo iskudubaridkii Maxamed Farxaan Axmed, waa bahda TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idin leh heestii Xariirad. Daawasho wacan.